Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa aan diiradda saaraynaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar, keebaa nacfi u leh Soomaaliya? Waa su-aal ayaan isweydiinaynaa. Kow, dowladda Soomaaliya haddii ay dowladda Etoobiya ay feedha saarto mise dowladda Masar ay feedha saarto, keebaa nacfi u leh ayaan su-aasha ka dhigaynaa. Midda kale, Gedo maadaama hardan baa jira, Itoobiyana waxay isku dayeysaa sida ay u xajin lahayd magaalooyinka 91 ay soo gashay. Masar oo iyadana u ciilan webigii Nile ama Abey loo dowladda Etoobiya ay xiratay, biyaha ay xiratay, oy u barbardhigi weyday inay weerar ku qaato, oo intay cagajuglaysay oo cagajuglaysay ay quusatay ayaan maanta diiradda saarayna. Barnaamijka waxay u wehelin doonaa saaxiibaday Cabdullaahi Faarax iyo Cabdi Cabdullaahi ayaa barnaamijka ugu wehelinaya. Waxaan ku hormarayaa Cabdi Cabdullaahi. Cabdi Cabdullaahi, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya oo weliba dabcan ay barakataan dowladda Masar iyo Turkiga ayaa waxay kusii siqayaan xuduuddii hore ee Doolow ee Etoobiya ay joogtay. Dowladda Itoobiyana hadda iyadoo Geda gacanteeda laga saaray waxay lamid tahay inay dhibatay, iyadoo jirta Etoobiya inay dab gudaha u kaga shidayo oo jabhadaha Fano oo Axmaaro u dagaalanta iyo dowladda Eritrea Tigree oo u dagaalanta Tigreega, maamulka Tigreega, iyo Oromo iyakana oo colaad ay halka ka jirto, dhibla adag ay ka socon maalin ugu dambeysay ay hawl ka socoto. Soo dhowow.
Waan dhowahay Master Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa saa sheegtayba, Etoobiya iyo Masar waxay mid walba u baratumanaysaa kasbashada ama awood ku yeelashada, awood inay ku yeelato Soomaaliya. Ani aragtideeda sida ii muuqata, Masar iyo Etoobiya hadday imaato Soomaaliya wax tar u leh labadooda haddii la yidhaahdo, yaase hadda saameyn badan? Etoobiya horta saameyn badan hadda.
Kow.
Etoobiya saameyn badan, maxaa yeelay Waxay u saameyn badan tahay, maalin dhowtile waxaan fiirsanayay nin oo mucaarad oo garabka mucaaradka, dadka mucaaradka ugu ugu waaweyn ah Soona maray ahna oo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka ama kilalka Oromada, Jawaari.
Qaabkee? waaweyn Itoobiyaanka. Jawaari.
Oo ninkii Ha, mar baa la xidhay oo waagii Cabdi Ili asna madaxweyne ahaa.
Mar baa la xidhay.
Marka dadka wuxuu ahaa baxsado kamid ah la sii daayay, gadaal laga sii daayay, oo dadka wuxuu TPLF waa soo ahaa.
Markii Abiyuu soo galay.
Wuxuu yidhi 26 sano kadib waxaa gacantaana ka baxday magaalada Baydhabo.
Kow, 26 sano ka
26 sano kadib waxaa gacantaana ka baxday Asagoo marka dhaliilaya maamulka ama xukuumadda, maya, xukuumadda federaalka ee Ethiopia oo dhaliilaya oo dhahay waxay magaalo muhiima ay gacanta ka bixiyeen.
magaalada Baydhabo.
Taas waxay caddaynaysaa marka iyada in Ethiopia ay saameyntooda mid hadda aysan ahayn, mid soo guuna ay ahayd, naguna milan tahay. Marka Ethiopia saameynteeda midda kale hal gobol kuma eko, gobollada dhan ay Soomaaliya Ayay shirgaranaysay.
Yay dareenaysa.
Marka waxaa jirta Masar, laakiin ayada laftarkeeda dan ma wadato oo dan gaar nooma wado, laakiin danahayga waxay rabtaa inay ka cadaadiso oo meeshan ay culays ku saarto, sida webiga Niil oo gorgortan ooga gasho Ethiopia.
Dowladda wuu xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay, laakiin culays bay rabtaa inay saarto siyaasadda haddii la isfarageliyo. Marka waa xoogaa inay gorgortan ay gelisay rabtaa oo ay ogaato ay yar cabsi geliso, u cagajugleyso. Marka sidaas darteed haddii la fiiriyo Masar waxay rabtaa haddii la isbarbar dhigo yaa saameyn yaa wanaag u leh oo yaa Soomaaliya wanaag u leh hadday noqoto, waa Masar.
Waa sababee?
Waxay u leedahay, kow, dal maanta deris nala ama oo maanta dal naga goosanaya ma aha. Qodobka labaad, dal maanta aan wax ka tirsanayno wax naga haysta ma aha Ethiopia, laakiin dal iyo dad baan ku tirsanaynaa.
Waan gartay.
Qodobka saddexaad, waa dad aan isku diin nahay oo dee caqiide ahaan aan iska agdhowna. Markii intaaba laga fiiriyo Ethiopia intaa waa cagsigeega. Kow, dal iyo dalba waa naga haysataa. Damac waa kusii jiraa, waa hadda dekedihii laga kari laayahay oo laga kari laayahay ha u hanqaltaagayso.
Waan gartay.
Saddex, waa de waa nimanka artay ee Kristanka dhibka badan waa. Marka haddii la fiiriyo Ethiopia, Soomaaliya waxaa faa'iido ugu jirta Masar. Masar midda kale tale waxaa jirta waa taageeraha ay ku keenayso haba ahaato, laakiin waa taageero nacfi, laakiin ama diyaarada ka heli ama gawaariha ka heli, laakiin Ethiopia waxaan ka heli maysid. Wax iyadu waa tan bay kula imaan.
Haddii la socdo Etoobiya markii hadda magaalooyinka Baydhabo, Luuq, Badaxaawo iyo deegaanka Gedaha iyo ilaa Hiiraan ay horta joogtay, sida ogtahayna inkastoo danteeda dowladnimo ay xuduudda ka ilaalinsanay sida ay nimanka yararka ee dhulka ay dhulkiisa u gelin.
Aad iyo aad.
Mala socotaa Inay qayb weyn ama mugle ay ka qaadatay amniga dowladda Soomaaliya ama geyga Soomaaliyeed, ma kula tahay?
Waxay la tahay inay danaheega un mooyeen dan Soomaaliya inay keentay lama ah. Waxay lahayn Etoobiya hubkee ay wadato, huba iyadu wadato waay, hadda ku dagaalamaysa iyo hadda ku dagaalamayninba.
Waa gartay.
Masar hubka hadday kuu keento ama ciidan kuu tababarto ama kuu keeni ku dagaalana ku dhihi, ama si xun ha loogu dagaalamo ama si fiican ha loo adeegsado, laakiin waa wax ay ku siinaysa waay.
Waa gartay.
Laakiin Etoobiya hadday dagaalamayso way kusoo geli ayadoo hubka saaran ay kusoo geli, waxaa leedahay waan ku ilaalinaynaa, laakiin ayadaa waxay tahay hubkina waata, ayadaa is ilaalinaysa, ayadaana wax ilaalinaysa.
Waa gartay.
Marka Etoobiya ayadaa danaheega ilaalinaysa, inta durkishay ku jirtaa mooyane ma u arkaan inay dal inoo difaacayso. Waxaan arkaa inay danaheega difaacanayso. Waxaan aaminsanahay in laga saaro oo saameynta lagu wareejiyo Masar, inkastoo Masar laftirkeegu marka haddii la fiiriyo aan 100% siin karin, iyadana laftirkeeda dana ay ilaashanayso.
Ma ku muuqataa Masar nimanka la yiraahdo, maadaama magaca Muslim aan wadaagno, haddii wax tarayso walaaladeeda oo reer Falastiin oo muslimiin ah oo isdarsiin inay cuntada ka xidheen, mala socotaa?
Waan la socdaa, haa. Waxaan u arkaa midda ayada horta Masar saameyn baa lagu leeyahay. Hadda Masar
Hubkeedana hadda maamulka koonfurta hadda lagu laayay.
Waa lagu leeyahay, laakiinse waxaa jira Masar waa Maraykanka waa. Masar Maraykana maamulaya.
Waan gartay.
An waxaan aaminsanahay inaysan raalli ka ahayn, laakiinse aysan loo ogolayn.
Nin asaga la maamulo wax ku qaban karaa?
Wuxuu ku qaban karaa nin kasii hooseeyo wuxuu qaban karaa.
Haye, marka Soomaaliya kasoo hayso.
Oo kasii hooseysa, haa.
Waa gartay.
Marka Masar hadda iyo Turki isma jeclo.
Waa gartay.
Waa cadow, laba cadow isku yihiin.
Waa gartay.
Haddana saa yihiin danaha Soomaaliya wada fulinayaan ayuu sarki karin.
Waayahay, haddii intaan aan kaga gudubno, Cabdullaahi Faarax, kusoo dhawow. Masar maxay nacfi oo aan ka helaynaa oo faa'iide ah?
Maysi waad mahadsan tahay. Masarniyo waxyaalo badan inaan ka helin ila tahay, yacnaa waxyaalo badan oo Ethiopia ina ka helin inaan Masar ka helin. Soo magaciisa horaan u sheegayba. Horta Ethiopia markaan fiirino, Ethiopia horta way iska joogtaa meesha mooge, wax alaala waxay ka haysaa meesha ma jirto, waxaan dhib ka ahayn. Yacnaha maamul dadka oo yacnaha maamulka iyo aan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe iska hor keento, waxyaalo musuqmaasuq, waxyaalo noocaas mooge, wax faa'iido horta Soomaaliya ku qabto inamaa yarta ma jirto Ethiopia.
Waa gartay.
Xoog bay meesha ku joogtaa. Xoogii almurqaati meesha ku jirta.
Iyo ku
Xataa beri dhowta waxay tahay marka la dhahay orada bax, in dhowta horta sameyn markay isku hor Haa.
Ama dowladda Soomaaliya tiri laga baxdo.
Ha laga baxo. Way ka tiri ma bixin, way ka tiri.
Anagu dantaada danaha kimisha ka ilaashanayna. Waa gartay.
Hadda warka ma xuduudka tagto.
Waa gartay.
Markaad fiiriso Ethiopia danteeda ma ogi.
Dad kale ma wado.
Danta kale ma wado. Xataa waxay rabtaa inay dadka Soomaalida ay iskala qaybiso oo isku dhufato oo isku dirto.
ay kala qayb Waa gartay.
Xataa waa
Meeshii Ethiopia timaad dad baa ka shidma marka hore, qabiil baa isku dhacdaa.
Waa ka Lafta geen Ethiopia ku xidhan yahay, Axmed Madow Ethiopia ku xidhan yahay, Deni xitaa laftiisa waxay sheegayeen Ethiopia laftiisa ku xidhan Waa kaas.
Kana waxbay siin, kana waxbay siin. Ethiopia ku xidhan yahay. Somaliland Ethiopia ku xidhan.
Ethiopia Xasan Sheekh xitaa Ethiopia ku xidhan laftiisa.
Hirshabelle Ethiopia ku xidhan. Waa ka xataa gobolada xataa Laga dhiibay.
Waa camal, waa imaarad yar. Waa imaarad yar.
Waa gartay.
Waa imaarad yar weeyaan ninka. Ethiopia horta waa saqajaan weyn, wax markaa fiiriso yacnaha waa Siyaasadeeda waa iyadoo in wax kalo inay
Markaad aragto siyaasadeeda. Barnaamijkeeda waa faraq tas wax la yidhahdo divide and wax kala qayb oo isku dir ama qayb iyo ma saa waa.
Nacfi nooma leh. Hubna wax dhibaato mooyin, wax nacfi noo leh ma jirto Ethiopia.
Marka Masar may dhaanta fulaad Ethiopia?
Masar oo dhaamiyo. Masar waxay ku dhaamay yacnaha waa horta Masar horta ciidamada hadda diyaarisay beri dhowtay uu soo bandhigtay beri uu tagay Xasan Sheekh. Ciidamo aad u fara badanaa, ciidamo aad u fara badan oo hubeysan, kuwa cir kale iyo kuwa dhul kalaba iskugu jireen oo fara badan bay ahayd.
Waa gartay.
Ciidamada maxaa kulli maadaama aan arag weli aan arag.
Markaad fiiriso ciidamadaasi Soomaaliya loo dirayo, miyaysan awoodin inay Abiyay webiga meeshii laga xidhay buurdada biyo xidhankii inay burburiyaan, maadaama dalalka Afrika ugu xoog badan ay kamid tahay Nigeria baa dowladda ka xoog badan soo raacda?
Masar waxay wadaa la dhahaa yacnaa in laba gantaal bis ah inay ku dhufato yacnaa biyo xidhanka Niil. Sababta u dhufan lahaa waxaa weeye yacnaa xaggan maadaama Ethiopia ay tahay dowlad Kristaan ay tahay, Maraykan xaggaas dabada ku haysaa
Dowladda Kristan maba dhaanto sooma?
Ya.
Kristan lafteed maba dhaanto.
Masar miya?
Ha.
Masar waa Masar waa dowlad muslima sida caadiga, balse laakiin waxaa inta badan dhaqaalaha ama ciidankeeda horta ciidan aad u fara badan bay leedahay.
Waa la biila soo garan, Ingiriiska biila iyo Maraykan.
Waxaa Maraykanka biila. Ciidamo aad u badan yacnaa Maraykanka aad u biila.
Ciidanka lagu sheegay 2 milyan lagu sheegay ciidamada.
Ciidan waa maxaa la yacnaa waa dowladda xagga dowladda muslimka yacnaa laga soo tirinayo xagga awoodda marka laga soo tirinayo.
Gaar ahaan kuwa
Turkiga oo badan baa la dhahaa, waxaa ku xiga la dhahaa Iiraan baa maxaa la dhahaa magaceeda?
Pakistan.
Pakistan. Iiraan, Sacuudiga iyadaa ku xigta la Masar ku xigta. Marka Baash ma yareysato, laakiin waxay ku waxaysan tahay xaggan, yani xagga koraa laga haystaa.
Waayahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin. Ti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa aan diiradda saaraynaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar, keebaa nacfi u leh Soomaaliya? Waa su-aal ayaan is weydiinaynaa. Kow, dowladda Soomaaliya haddii ay dowladda Etoobiya ay feedha saarto mise dowladda Masar ay feedha saarto, keebaa nacfi u leh ayaan su-aasha ka dhigaynaa. Midda kale, Gedo maadaama hardan baa jira, Ethiopian waxay isku dayeysaa sida ay u xajin lahayd magaalooyinka 91 ay soo gashay. Masar oo iyadana u ciilan webigii Nile ama Abey loo dowladda Ethiopia ay xiratay, biyaha ay xiratay, oy u barbardhigi weyday inay weerar ku qaato, oo intay cagajuglaysay oo cagajuglaysay ay quusatay ayaan maanta diiradda saarayna. Barnaamijka waxay u wehelin doonaa saaxiibaday Cabdullaahi Faarax iyo Cabdi Cabdullaahi ayaa barnaamijka ugu wehelinaya. Waxaan ku hormarayaa Cabdi Cabdullaahi. Cabdi Cabdullaahi, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya oo weliba dabcan ay barakataan dowladda Masar iyo Turkiga ayaa waxay ku sii siqayaan xuduuddii hore ee Doolow ee Etoobiya ay joogtay. Dowladda Itoobiyana hadda iyadoo Geda gacanteeda laga saaray waxay lamid tahay inay dhibatay, iyadoo jirta Etoobiya inay dab gudaha u kaga shiday oo jabhadaha Fano oo Axmaara u dagaalanta iyo dowladda Eritrea Tigrey oo u dagaalanta Tigreega, maamulka Tigreega, iyo Oromo iyakana oo colaad ay halka ka jirto, dhibla adag ay ka socon maalin ugu dambeysay ee hawl ka socoto. Soo dhawow.
Waan dhowahay Master Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa saa sheegtayba, Etoobiya iyo Masar waxay mid walba u baratumanaysaa kasbashada ama awood ku yeelashada, awood inay ku yeelato Soomaaliya. Ani aragtideeda sida ii muuqata, Masar iyo Etoobiya hadday imaato Soomaaliya wax tar u leh labadooda haddii la yidhaahdo, yaase hadda saameyn badan? Etoobiya horta saameyn badan hadda.
Ko.
Etoobiya saameyn badan, maxaa yeelay Waxay u saameyn badan tahay.
Qaabkee?
Maalin dhowtile waxaan fiirsanayay nin oo mucaarad oo garabka mucaaradka, dadka mucaaradka ugu ugu waaweyn ah.
waaweyn Itoobiyaanka.
Soona maray ahna oo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka ama kilalka Oromada, Jawaari. Oo ninkii Ha, mar baa la xidhay oo waagii Cabdi Ili asna madaxweyne ahaa.
Mar baa la xidhay.
Marka dadka wuxuu ahaa baxsado kamid ah, la sii daayay, gadaal laga sii daayay, oo dadka wuxuu TPLF waa soo ahaa.
Abiyuu soo galay.
Wuxuu yidhi 26 sano kadib waxaa gacantaana ka baxday magaalada Baydhabo.
Ko, 26 sano ka
26 sano kadib waxaa gacantaana ka baxday Asagoo marka dhaliilaya maamulka ama xukuumadda, maya, xukuumadda federaalka ee Ethiopia oo dhaliilaya oo dhahay waxay magaalo muhiima ay gacanta ka bixiyeen.
magaalada Baydhabo.
Taas waxay caddaynaysaa marka iyada in Ethiopia ay saameynteedu mid hadda aysan ahayn, mid soo guuna ay ahayd, naguna milan tahay. Marka Ethiopia saameynteeda midda kale hal gobol kuma eko, gobollada dhan ay Soomaaliya Ayay shirgaranaysay.
Iska daranaysa.
Marka waxaa jirta Masar, laakiin ayada laftarkeeda dan ma wadato oo dan gaar inoma wado, laakiin danaheega waxay rabtaa inay ka cadaadiso oo meeshan ay culays ku saarto, sida webiga Niil oo gorgortan ooga gasho Ethiopia.
Dowladda wuu xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay, laakiin culays bay rabtaa inay saarto siyaasadda haddii la isfarageliyo. Marka waa xoogaa inay gorgortan ay gelisay rabtaa oo ay ogaato ay yar cabsi geliso, u cagajugleyso. Marka sidaas darteed haddii la fiiriyo Masar waxay rabtaa haddii la isbarbar dhigo yaa saameyn yaa wanaag u leh oo yaa Soomaaliya wanaag u leh hadday noqoto, waa Masar.
Waa sababee?
Waxay u leedahay, kow, dal maanta deris nala ama oo maanta dal naga goosanaya ma aha. Qodobka labaad, dal maanta aan wax ka tirsanayno wax naga haysta ma aha Ethiopia, laakiin dal iyo dad baan ku tirsanaynaa.
Waa gartay.
Qodobka saddexaad, waa dad aan isku diin nahay oo dee caqiide ahaan aan iska agdhowna. Marka intaaba laga fiiriyo, Ethiopia intaa waa cagsigeega. Kow, dal iyo dalba waa naga haysataa. Damac waa kusii jiraa, waa hadda dekedihii laga kari laayahay oo laga kari laayahay ha u hanqaltaagayso. Saddex, waa de waa nimanka artay ee Kristanka dhibka badan waa. Marka haddii la fiiriyo Ethiopia, Soomaaliya waxaa faa'iido ugu jirta Masar. Masar midda kale tale waxaa jirta waa taageeraha ay ku keenayso, haba ahaato, laakiin waa taageero nacfi, laakiin ama diyaarada ka heli ama gawaariha ka heli, laakiin Ethiopia waxaan ka heli maysid. Wax iyadu waaton bay kula imaan.
La socda Etoobiya markii hadda magaalooyinka Baydhabo, Luuq, Badaxaawo iyo deegaanka Gedaha iyo ilaa Hiiraan ay horta joogtay, sida ogtahayna, inkastoo danteeda dowladnimo ay xuduudda ka ilaalinsanay sida ay nimanka yararka ee dhulka ay dhulkiisa u gelin.
Aad iyo aad.
Mala socotaa inay qayb weyn ama mugle ay ka qaadatay amniga dowladda Soomaaliya ama geyga Soomaaliyeed, ma kula tahay?
Waxay la tahay inay danaheega un mooyeen dan Soomaaliya inay keentay lama ah. Waxay lahayn Etoobiya hubkee ay wadato, huba iyadu wadato waay, hadda ku dagaalamaysa iyo hadda ku dagaalamayninba.
Waa gartay.
Masar hubka hadday kuu keento ama ciidan kuu tababarto ama ku keeni ku dagaalana ku dhihi, ama si xun ha loogu dagaalamo ama si fiican ha loo adeegsado, laakiin waa waxa ay ku siinaysa waay.
Waa gartay.
Laakiin Etoobiya hadday dagaalamayso way kusoo geli ayadoo hubki saaran ay kusoo geli, waxaa leedahay waan ku ilaalinaynaa, laakiin ayadaa waxay tahay hubkina waata, ayadaa is ilaalinaysa, ayadaana wax ilaalinaysa.
Waa gartay.
Marka Etoobiya ayadaa danaheega ilaalinaysa, inta durkushay ku jirtaa mooyane ma u arkaan inay dal inoo difaacayso. Waxaan arkaa inay danaheega difaacanayso. Waxaan aaminsanahay in laga saaro oo saameynta ay lagu wareejiyo Masar, inkastoo Masar laftirkeegu marka haddii la fiiriyo aan 100% siin karin, iyadana laftirkeeda dana ay ilaashanayso.
Ma ku muuqataa Masar nimanka la yiraahdo, maadaama magaca Muslim aan wadaagno, haddii wax tarayso walaaladeeda oo reer Falastiin oo muslimiin ah oo isdarsiin inay cuntada ka xidhan, mala socotaa?
Waan la socdaa, haa. Waxaan u arkaa midda ayada horta Masar saameyn baa lagu leeyahay. Hadda Masar
Hubkeedana hadda maamulka koonfur hadda lagu laayay.
Waa lagu leeyahay, laakiinse waxaa jira Masar waa Maraykanka waa. Masar Maraykana maamulaya.
Waan gartay.
An waxaan aaminsanahay inaysan raalli ka ahayn, laakiinse aysan loo ogolayn.
Nin asaga la maamulo wax ku qaban karaa?
Wuxuu ku qaban karaa nin kasii hooseeyo wuxuu qaban karaa.
Haye, marka Soomaaliya kasoo hayso.
Oo kasii hooseysa, haa.
Waa gartay.
Marka Masar hadda iyo Turki isma jeclo.
Waa gartay.
Waa cadow, laba cadow isku yihiin.
Waa gartay.
Haddana saa yihiin danaha Soomaaliya wada fulinayaan ayuusan karin.
Waayahay, haddii intaan aan kaga gudubno, Cabdullaahi Faarax, kusoo dhawow. Masar maxay nacfi oo aan ka helaynaa oo faa'iide ah?
Ma isi waad mahadsan tahay. Masarniyo waxyaalo badan inaan ka helin ila tahay, yacnaa waxyaalo badan oo Ethiopia ina ka helin inaan Masar ka helin. Suu magaciisa horaan u sheegayba. Horta Ethiopia markaan fiirino, Ethiopia horta way iska joogtaa meesha mooge, wax alaala waxay ka haysaa meesha ma jirto, waxaan dhib ka ahayn. Yacnaha maamul dadka oo yacnaha maamulka iyo aan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe iska hor keento, waxyaalo musuqmaasuq, waxyaalo noocaasa mooge, wax faa'iido horta Soomaaliya ku qabto inamaa yarta ma jirto Ethiopia.
Waa gartay.
Xoog bay meesha ku joogtaa. Xoogii almurqaati meesha ku jirta.
Iyo ku
Xataa beri dhowta waxay tahay marka la dhahay orada bax, in dhowta horta sameyn markay isku Haa.
Ama dowladda Soomaaliya tiri Laga baxdo.
Ha laga baxo. Way ka tiri ma bixin, way ka tiri.
Anagu dantaada danaha ki meesha ka ilaalsanayna. Waa gartay.
Hadda warka ma xuduudka tagto.
Waa gartay.
Markaad fiiriso Ethiopia danteeda ma ogi.
Dad kale ma wado.
Danta kale ma hataa waxay rabtaa inay dadka Soomaalida ay iskala qaybiso oo isku dhufato oo isku dirto.
ay kala qayb Waan gartay.
Xataa waa
Meeshii Ethiopia timaad dad baa ka shidma marka hore, qabiil baa isku dhacdaa.
Qabiil waa ka Lafta geen Ethiopia ku xidhan yahay, Axmed Madow Ethiopia ku xidhan yahay, Deni xitaa laftiisa waxay sheegayeen Ethiopia laftiisa ku xidhan Waa kaas.
Kala waxbay sheegeen, waxbay sheegeen. Ethiopia ku xidhan yahay. Somaliland Ethiopia ku xidhan.
Ethiopia Xasan Sheekh xitaa Ethiopia ku xidhan laftiisa.
Hirshabelle Ethiopia ku xidhan. Waa ka xataa gobolada xataa Laga dhiibay.
Waa camal, waa imaarad yar. Waa imaarad yar.
Waa gartay.
Waa imaarad yar weeyaan ninka.
Sax.
Ethiopia horta waa saqajaan weyn wax markaa fiiriso yacnaha waa Siyaasadeeda waa iyadoo in wax kale inay
Markaad aragto siyaasadeeda. Barnaamijkeeda waa faraq tas wax la yidhahdo divide and wax kala qayb oo isku dir ama qayb iyo ma saa waayo.
Nacfi nooma leh hubna wax dhibaato mooyin, wax nacfi noo leh ma jirto Ethiopia.
Marka Masar may dhaanta kuleeda Ethiopia?
Masar oo dhaamiyo. Masar waxay ku dhaamay yacnaha waa horta Masar horta ciidamada hadda diyaarisay beri dhowtay uu soo bandhigtay beri uu tagay Xasan Sheekh, ciidamo aad u fara badanaa, ciidamo aad u fara badan oo hubeysan, kuwa cir kale iyo kuwa dhul kalaba iskugu jireen oo farbaan baahan.
Waa gartay.
Ciidamada maxaa kulli maadaama na arag weli aan arag.
Markaad fiiriso ciidamadaasi Soomaaliya loo dirayo, miyaysan awoodin inay Abiyay webigi meeshii laga xiray buurdada biyo xidhankii inay burburiyaan, maadaama dalalka Afrika ugu xoog badan ay kamid tahay Nigeria baa dowladda ka xoog badan soo raacda?
Masar waxay wadaa la dhahay yacnaa in laba gantaal bis ah inay ku dhufato yacnaa biyo xidhanka Niil. Sababta u dhufan lahaa waxaa weeye yacnaa xaggan maadaama Ethiopia ay tahay dowlad kristaan ay tahay, Maraykan xaggaas dabada ku haysaa
Dowladda Kristan ma dhaanto sooma?
Ya.
Kristan lafteed ma dhaanto.
Masar miya?
Ha.
Masar waa inta Masar waa dowlad muslima sida caadiga, balse laakiin waxaa inta badan dhaqaalaha ama ciidankeeda, horta ciidan aad u fara badan bay leedahay.
Waa la biila soo kale, Ingiriiska biila iyo
Waxaa Maraykanka biila. Ciidamo aad u badan Maraykanka aad u biila.
Ciidanka lagu sheegay 2 milyan lagu sheegay ciidamada.
Ciidan waa maxaa la yacna waa dowladda xagga dowladda muslimka yacni laga soo tirinayo, xagga awoodda marka laga soo tirinayo.
Gaar ahaan kuwa
Turkiga oo badan baa la dhahaa, waxaa ku xiga la dhahaa Iiraan baa maxaa la dhahaa magaceeda?
Pakistan.
Pakistan. Iiraan, Sacuudiga ayaa ku xigta la Masar ku xigta. Marka baash ma yareysato, laakiin waxay ku waxaysan tahay xaggan, yani xagga koraa laga haystaa.
Waayahay.